Sii sheergaree barnaamijkan. Barnaamijkan cid kale kuma socdo. Ibraahim Duufle ciddii maxsuuntay Ingiriiska ku maxsuuntay horta waa abtayaashay, waana habaryarahay. Anuu been idiin sheegi maayo, beentana ma aqaano. Habar waa niman Sacad Muuse u badan oo habar wal habar wal dee sharaf bay iga mudan tahay, laakiin Ingiriiska iigee halkay ku badan yihiin Shifal taba miyay tahay? Shifal la gaadhsii kuwii Ibraahim Caydiid, Ibraahim Duufle dee casuumay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Gebigooda waan wada geranayo oo habaryaraha bay wada haayba, abtayaashana waan wada haayna, waan wada aqaanaa. Alla waxa macsuumayna Sacad Muuse ahaayna, cid kaleba ma ahayn, habarawalun bay ahaayeen. Ama Sacad Muuse ha noqdaan ama Ciise Muuse ha noqdaan, wixii meesha joogay oo dhami waxay u badnaayeen un Sacad Muuse, Qaranka Ibraahim Duufle, abtiyaashii suldaankii Suucaaya soo dhow. Intaasuu kilibkana ku socdaa, beenna ma sheegayaba. Ilaahay haddaan been sheegayo hay naxariisa. Nin Isaaqana ma ihi, eeg, nin Soomaaliya ma ihi, ilaahu nin Islaama ma ihi, nin Isaaqana ma ihi, nin Garxasana ma ihi, nin Ciidagalaana ma ihi, nin Ibraahim hooyadii qaadayna ma ihi oo meydkeeda u geeyey markuu Muuse Biixi dilay iyo inankaay Ibraahimkaay sacabka u tumayaa. Hooyadii waxaa dilay Muuse Biixi iyo inankaahi. Ilaahayow ma been baan sheegayaa? Waad i abuurtay. Meydkeeda anaan qaaday, baaldi baa ila socday, anigaa qaaday baaldi, Cumar Dool baa ila socday, anaan qaaday. Khadar ay ninka laydhaa, Ilaahay baa sidaa igo. Khadar Caano ninka laydhaa reeyda ila socday, Siciid Guuleed baa ila socday, hadee Karaasiido reydlaa baa ila socday, Dalab Culay baa ila socday, odayga Bahdiina ila socday. Markan islaantaa ii eedadaa meydkeeda soo qaadayey ayaan kuri wareedhaha aan meydka soo qaadee, halkaa gabadh baa taalle, inaad yool igaga rida yool. Markaasuu baaldi Cumar Dool yool igaga riday oo in Siciid Guuleed yool igaga rido, yidhaa baabow soco adugu salabadaa ku gurguurtay. Marka meydka hooyadii soo qaadayey, hadda waa Ibraahimka imkaa maxsuumaysaan, soo dhawow, soo dhawow, ee Shafiil ku maxsuumaysaan ama Ingiriiska. Hooyadii Muuse Biixi baa dilay iyo Maxamed Kaahin. Hooye maxaa ka qaalisan? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo rasuul baan idinku dhaariyey, hooye maxaa ka qaalisan? Dhammaan waa ay wada daawanaysaane. Ilaahay dadka abuuray iyo Nebi Maxamed uu soo dirtay baa yidhi saddex jeer waa ina tirahdaa ummi, ummi, ummi. Haddaba hoobiyuhu Muuse Biixi dalbanayey ayaa waxaan soo wada qaaday, mataqaan, Ibraahim Caydiid hooyadii waa kow, ina Calase oo Abubakar Muuse ah, Ibraahim Caydiid hooyadii oo Cabdi Barya, ina Maxamed Cambuule oo reer Gabdoona oo Cabdi Baarixiya walaalayiin, inan Muuse Cabdallah iyo inan Isxaaq. Shantaasaan wada qaaday anu oon gaari saaray oon in adeerkii baaldi ku yiri bal soo aba reebas diba soo gelaan dumarkan qaadne, reebas diba soo geli, reebas diba soo geli baan ku yiri. Waa ina Cumar Dool ninkii garanayaa garanaya, Nuux Dhashar ninkii garanayaa garanaya, Ismaaciil Baaldi ninkii garanayaa garanaya, oday ninkii garanayaa garanaya, Amare ninkii garanayaa garanaya, Siciid Guuleed ninkii garanayaa garanaya, waxartii Muuse Cabdalle ninkii garanaya, intaas Siilecigii Muuse Cabdalle ninkii garanaya, wallaahi wabilaahi watallahi san kuli waar Ariir Cabdi Ciise ninkii garanaya garanaya. Intaasaa markhaati iyo maragba yahay inaan shantaa hablood gaadhina saaray, shilmadooda ku xidhay, isku jabiyey, isagana aanu ugu geeyey hooyadii toon isagoo toon jooga. Anugu laakiin qorina waa sid, waanan dagaalamayey, iddadiina waanu aarayey. Dabka.
Doontaa kulaasho markhaati iyo maragna way ahayd. Ilaahay baa iga markhaati oo ummaddaa iga markhaati. Ina Calase, ina Cabdi Cabuul, hadee ciddadayo Cabdi Barya ee Ibraahim dhashay, inantaa Muuse Cabdalle, inantaa Isxaaq, shantaasaan wada qaaday oo waddo iska socda ayuu hoobiye Muuse soo dalbaday iyona Kaahin iyagoo meel iska maraya ku dhaceen gegtii sariibadda qaday doonayeenba. Shantiiba shilmaday huwanaayeenna waan ku xidha, hilibkoodiina waan soo ururiyey, gaadhina waan saara. Ibraahino, Ibraahimka imkaa sacabka u tumaysaan ee habar yar soo dhawaynaysaan, hooyadii Muuse Biixi baa dilay oo ina Kaahin baa dilay. Labadaa nin bay ku maqanta. Halo, ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, in yar isugaan leefaan ku jiraan kugu socoliye. Ay, xalay toolana sacabaa looga tumayey meesha la yidhaha Ingiriiska. Hablay habaryara baa soo dhaweynayey. Maxay ku soo dhaweynayeen? Xabashow. Haddaba dhegaysta, anigu waa niman karaaye, laakiin hadalka duubta oo inaadeen iga qora. Xabashidu markay barooran kari weyda, maaragta, waxay soo kiraysataa qof baroorta oo hadli yaqaana. Ogadoobaayey allahawadayey achawayni acharakati achawayni acharakati achawayni acharakati. Ibraahim xalfadaa loo dhigayey ay nimanka u dhigayeen Kulmiye ku jiraa u dhigayeen ee Habarawal u badani oo Sacad Muuse u badani waxay ugu dhigayeen mataqaanaa? Nacala munaafiqu yaale. Suldaan Maxamed cay waa kow, Cabdiraxmaan Cira cay waa laba, Cabdikariin Axmed Mooga cay, Cismaan Cumar Dool cay, ina Buubaha dhintay cay, Jaamac Yare cay, Suldaan Maxamed cay, Cadde Guda cay, Boqor Raabi cay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, xalfadiisaas intaas ahayd. Waa la soo kiraystay inuu Boqor Raabi caayo, waa la soo kiraystay inuu Cismaan Cumar Dool caayo, waa la soo kiraystay inuu Maluudi Ware caayo, waa la soo kiraystay inuu Ibraahim Yare caayo, waa la soo kiraystay inuu Guuleed Caydiid caayo, waa la soo kiraystay inuu Suldaan Maxamed oo dhintay caayo, waa la soo kiraystay inuu ina Buuba caayo, waa la soo kiraystay inuu Cabdiraxmaan Tuur caayo, waa la soo kiraystay ajaawayne ajarakati ajaawayne ajarakati. Xabashida baroonaysa waxay tiraa mataqaana ajaawayne ajarakati. Midnimo midda ka qaylo dheertay baa loo soo kiraystaa. Madhina ajaawayne ajarakati ajaawayne bahdayloy ajaawayne reer Guuleedow ajaawayne Muuse Carow Cabdiraxmaan Turow ajaawayne ajaawayn. Waa noocaasaa loo soo kiraystay ninka. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been sheegay. Cayda Cabdiraxmaan Tuur baa loo xalfadda loogu dhiga, cayda ina Buubaa xalfadda loogu dhiga. Inaad sheergareeya oo gaadhsiiya kuwii xalfadda u dhigay. War waan wada garanayo, Isaaq bay ahayn dee, waan wada garanayo, abtiyaashay bay ahaayene. Anigu ma been baan sheega baa laydinku yidhi? Waan wada garanayo, Sacad Muuse u badnaayene. Ma been baan sheegaa mise munaafaqad baan ku hadla? Sokan Ilaahay arka aniga baan baa la yidhaahay. Muuse buuxa i toogan waayey, si kasta ii shiishay oon ku waa naga joog. Adna waxaad ka sheekeynaysaa islaamo yaroo iyo habar yaroo intay ina Caydiid soo kiraysteen sida xabashida. Ajaawayni ajarakati Cismaan Cumar Dool ajaawayni ajarakati Ismaaciil Rabuba ajaawayni ajarakati Cabdiraxmaan Tuur ajaawayni ajarakati Maxamed Mooge ajaawayni ajarakati Garxajis ajaawayni ajarakati Suldaan Maxamed ajaawayni ajarakati Boqoraabi ajaawayni ajarakati Guulad Caydi ajaawayni ajarakati Saashinkii ajaawayni ajarakati.
Baabullaahi ajaawayniya jarag abtiyaashay waa xariifiinba. Aad ka taqaanaa aniga abtiyaashay? Aniga mina taqaanaa horta? War abtiyaashay baa idhalayniyo waa gob weeyaan. Habar Awal gob weeye. Iska soo karaystaan dadkuwaasay yidhahdaan sida xabashiga noogu hees, sida xabashiga noogu hees. Waxaasay keenaan. Aniga way dhaleenoo way garanayaan inaan u imanay. Habar Awal oo dhan way la soo hadasho, ima taaganayaan. Waxay ogyihiin dhega weyne ahay, inaan Cigaal ahay, inaan balaayo ahay. Ima imanayaan dee. Aniga inaan Hargeysa ku dhashay, inaan sabaxadda aqaan, inay Maxamed Ciise ay dhaleen bay ogyihiinoo fataalis inay soo gelin. Dabeedna waxay doontaan Ibraahim Duublo kale cidlo ka helaan, say lacag u diraan, say lacag siiyaan, say yidhahdaan noo barooro. Markaasuu yidhahdaa Garxaajisku Cismaan Cumar Dool, Cabdiraxmaan Ciro Xamar buu ku socdaa, Cabdiraxmaan Tuurkii dhintay sidaasuu ah, Ismaaciil Rabuuba, Jaamaca Yare, Ibraahim Xasan, Ibraahim Yare. De way soo karaysan, iyagu ma hadlayaan. Weligaa yaalaha ninka Habar Awal ku caymaayo, nin Ciise Muusena ku caymaayo, nin Sacad Muusena ku caymaayo. Dadunbay kiraystaan sida xabashida. Ajaawayni ajarakati Cabdiraxmaan Tuur, ajaawayni ajarakati Garxaajis.